Waa hee, waad ku ciyaaraysay kanina, waad ku ciyaaraya, ma dhammaato kaatay. Na adu waad xiiqaysaa oo waxaan ku idhi feerahaad iska guraysaa, aniguna waan kugu dulbaashaalayaa. Horta kow, anigu waan kugu dulbaashaalayaa maanta oo kuma caynayo. Adiguna heedhe waad igu xiiqdaayo, labadaas muruqyada cunaha ayaa ku go'a. Ayaanay taa waa xashiishadaadii aad afka kasoo saaraysay adoo ii sheekaynayo, dad saa u lafaguraya oo ku haya heblaayadiibaa saa ku yidhiyo, tii kalaa saa ku yidhiyo, kii kalaa saa igu tidiyo. Nayaa dhillo, dhillo is dhillo. Horta dhilladii dhillo way dhaafto, sheekadan dhabasay socotaaye. Halkii in adeertaye dhilladu waa naag shaqaysatay tidi dhabasase, laakiin waa tu free lagu waso. Haddaba dhabasada freega lagu waso waa adiga. Kow, dhabasadii freega lagu wasayaay haadhe, adigoo ayaan xashiishay tabtaad u taalid. Na anu maanta naftaydaan kugula qaadanayaa mayg, noloshaydaan kugula qaadanayaa mayg. Gurigayga bartaa saacaddaa la jooga, xitaa weelkii qadada waa ii dhex yaalaa, baastadan dadka tusayaa ayaan waan kugula qaadanayaa mayg. Waxaa nolol haystaa bartaa soo dhigayaa ayaan adi iyo aniga farqiga naloo kala dhexeeya ummadda Nebi Maxamed indhahanka ayaan ka tusaynaa. Anigu way igu raaxaysanaa, adna waad abiyuusaysaa dadka. Haloo, maqal ma jiraa? Cararo aqalka iska hagaaji intaan hadlayo, waa fursad dulqaaliyan kuusii sheegayo. Midda labaadee kuu sheegay waxay tahay, ayaan xashiishay, aniga marka aad leedihid siman ceebee, siman cay u raadi, siman wax u samee, siman kanidhe, nayaa dhilo intayna dhilo ku odhan bay dhilo ku tidaahdaa. Nayaa dhigdhigata yahay sharmuutadii hooyadaabaa sharmuutad ahayd oo dhilo ahayd oo banaanada isheeg dhulkii Hargeysa aanu garan maayo dhulkii bukdii Hargeysa, ha bukdii Hargeysa lagu wasi jiray oo adiga laftigaaga dhilanimo kugu keentay adduunka. Adna furuuqdii aad dhashay baad dhilanimo ku keentay adduunka. Xabadayda yar irbad baabad ku sheegtaaye, dee irbaduba ma ogtahay adduunka inay dad u laayihiin? Irbadda dhanba aad Faadumo leedahay irbad baad ku keentay inay dad u laayihiin. Walaalo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay hadduu i siiyey yaa Faadumo Diamond, Faadumo qurux, Faadumo qurux wanaag. Halow, boqorad is boqorad gaari maysid saaxiib. Inantayda sida boqortooyada u nooshahay, kuwaagana xashiish baad ku dul cabtaa, kuwaaga xashiish ayaa saa ugu dul qaraacda, dhuf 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 dhuf, gebigoogiiba waa dhaandhaameenoo calaa dhinac bay u socdaan. Ilmo lacaayo, ilmo lacaayuu leeyahay saaxiib, nin lacaayo, nin lacaayuu leeyahay. Ma ogtahay, ma ogtahay khaniiska ku qaba markaan hadal qaado saasaad u gariirtaa, saasaad u gariirtaa gagagagaga, markaasaad Muuse kusoo meereysataaye. Sharafta usoo iibi doorado dukaanka intaad tagtid, sharaf uga soo iibi. Adiga isagaba waa niga dhammaatee, adiga isagaba waa niga dhammaatay. Isaga laftigiisa xaqiiqaduuna ogeyn baan maanta u sheegayaa oon bartan keenayaa. Bartan waxaan keenayaa Cabdiraxmaan laftigiisu xaqiiqaduuna ogeyn ayaan bartan keenayaa. Ayaan xashiish, xashiishadunbuu kugu ogyahay soo maaha? Dhalanimona uu kugu ogyahay. Maama bita iyo haka i fadhiiso ho. Nayaa, dhalanimadaadiina waa soo bandhigayaa, xashiishadaadiina hore baan u keenay, soo ma ogid? Maantana waxaan sidaa alla waxaan sidiyo geel iyo dameerada iyo badda iyo cirka iyo dhulka ayaa weyn. Maanta waxaan sido iyo geel iyo dhulka iyo cirka ayaa la odhan jiray ayaa weyn. Yaa furuuqdaadiina banaankaa keenayaa maanta ayaan xashiish, furuuqdaadii banaankaan keenayaa. Kowdhe, maanta waxaan ku idhi ayaan xashiishay, allaoyoy, anigu waxaan ku idhi waa kugu dulbaashaalayaaye, anu sidaada ma xiiqayee. Heedh, marka waxaan ku yidhi ayaan xashiishay, geelow daaqo daaqo, markaad gamoor daaqdaa lagu yaabaa baa layidhi. Naanaa ku garanaysa ood guri ku wada noolaydeen oo kirada kaa bixin jirtay oo biilka kaa bixin jirtay oo waxaan ku yidhi ilmahaaga xaarkiisa iyo uskageega iyo shubankeyga kala guri jirtay. Dhaloy haadhe, markaad tidaahdid waan u faanayaa oo been baan ka sheegayaa oo waxayna ahayn baan ku nabayaa, horta miyaanad isla yaabin? Miyaanad isla yaabin? Ani inaad icaynaysid baad u haysataa, waad ii ammaantaa, waad ii haystaa, because ça fait ni chaud ni froid ce que tu parles. Ça fait ni chaud ni froid.
Kuleyl iyo qabow iguma hayso. Afarsiiska mataqaanida, shaaqeed baad Jabuuti ka ahayde, faradhagax baad Jabuuti ka ahayde. Anaa kuu macnaynaya, waxaan ku leeyahay kuleyl iyo qabow iguma hayso anigu. Adiguna waa adiga iga joogi le, saa u gariiraya, baqdhee dhaq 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 dhaq, labada lugood dhac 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 dhac, futaduna saasay kugu qardhabanaysaa. Cirki iyo dhulka cid aanad u tegin ma jirto. Ku idhi no, go'aankan anaa gaadhay, ayaan anaa dhulka saa dhulka ugu xoqaya. Go'aankan anaa gaadhay. Say ii soo daandaansatay eed afkaaga ka sheegteed u tidhi anaa daandaansaday, ayaan aniguna kugu dhammaystirayaa. Nacalaa sagaalkaa waalidiyo dhaladii ku dhashayba wasay. Dhalla yahay, dhalladu dhashay, dhallo dhalla dhashay baa tahay oo dhalla adduunka keentay, ma og tahay? Nayaa, hooyaday islaan sharaf leh oo xaajiyada oo shan jeer xashka ku noqotay weeyaan. Horta waa kuu faanayaa, i dhegayso. Nacalaa sagaalkaagii waalid ku yaalay. Anu dhaliya dee dhaba same aqaaniyo, because waxa adiga PhD u qaatay, anna jaamacadan PhD, jaamacad runa PhD u qaatay. Naagta waxaan ahay markaa kuu imaado aad telefoonka u dhiiban jirtay, oran jirtay Facebookii baa cidladiga yeeshay, ii samee hubna. Maanta walaashay baa ii timiday. Nayaa, markhaati dheereeya baa la yidhi, waa ninkii jooga. Shalay waxa ii timid inan dar Ilaahay oo iskaga soo korta qolkayga oo tidhi, "Simane, ma tii shalay layfafka ka dhex lahayd? Maanta walaashay baa ii timid oo makeup baa lay mariyay, anu makeupka ma aqaani. Maanta walaashay baa ii timid oo dharkan ba ii keentay," odhan jirtay ee kugu faani jirtay baa maanta kugu soo kala qaaday bay igu tidhaahda, igu tidhi. Markaasaan ka yidhi, ahee ah, waa la duubay, faarku dhigle meeshiisuu yaallaa. Inanta ii sheekeen. Markaasaan ku yidhi, waad joogtay shalay TikTok ah, dadka aana garanayn ba u faantaa baan ku yidhi. Ayaan Xashiish, horta lagaa dherag oo laga lagu arag oo lagu maqal. Ayaan Xashiishay dhiloy, adduunku waa kaa dharagsan yahay oo waa ku maqalsan yahay waxaa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, imikadan waxaan ka soo baxay 10 nin ayaa garkasaa ii haystay oon ka yidhi no, ciao. Waxay igu lahaayeen isku lever ma tidina, sharaftaada iska dilin. Aan ku yidhi sharafteeda kalsoon baan ayaan ugu xidhayaa maanta, ayaan kalsoon ugu xidhayaa iyo kuush iyo waxaa la garanayn baan u samaynayaa. Siilkani baakhadda noqdee waan ku 5 minute, maxaan ku idhaahdaa, aan ku maxaan ku aaneero ay leedahay sii jeesanayso ayaan maanta u tolayaa baa waan u tolayaa. Kowdhe amale ka rogoo saar sawirka waxaa ii soo dhigtaa inanteera dhabanka casle ee timaha woof kale. Sawirka in adeer ii soo dhiga male, anu falaqayn baan meeshan u fadhiyaaye. Adkaatay, adkaatay, miyadaaba dhowba. Anigu sawirka halkaa la soo dhigon baan macnaynayaa. Ummad Nabi Maxamed ay wejigaa Asma ma aragti. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbiya Allah wa nimca wakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, subxaan Allah. Shaashadu ha isqabsato. Ilmaha maxaa ka aragtiin? Ilmaha iyo ilmaha iga isidato bal isku dheeli tira. Inantaydu top rose iyadoo sidata, top rouge iyadoo sidata, top vert iyadoo sidata ayay wareejinaysaa. Inantaayar wejigeega maxaa lagu dilay? Su'aal da'weyn weeyaan, su'aal da'weyn. Ayaan Xashiish, been iyo adduun iyo feeg baad la wareegtaa. Runtaadii baan anu banaanka keenayaa, runtaadii ayaan anu halkaa soo dhigay. Ayaan Xashiishay, dhegayso. Asma madaxeega iyo daanka maxaa saa ugu goysay? Asma madaxeega maxaa saa u galay? Asma madaxeega maxaa saa u galay? Nayaa sharmuutoy, yaqdilifuto haye. Nayaa inanta yar madaxeega bal madaxaasi.
Hay walaal Fiisane, aniga maxaad ii babisay? Gabadhaa geesiyada hadashay yaa Ilaahay iimaanka.
Ayaane, may maqli? Ayaane, 34 ka qaaday naadir. Ha, waan kuusoo diyaariyey sawirka ugu horreeyana sii sheeg si aan usii saaro. Filka qaad.
Horta wallaahi carraha laga saara kafta kan oran lahayn haddaa wax naga yeelaysaan, haddaad diideen iswadwata. Waxay babisay gabadha la yidhaahdo isku filan.
Safiyay Waa ammaano walaalo, waa ammaano, ammaano weeye walaalo.
Maya, sugaan daqada naga gaarsiine. Insha Allah khayr.
Ku soco, ku soco, ku dhacday.
Waa aamus.
Ku soco ayaan.
Haa walaalo, inantu miyay barooranaysay mise meeg bay la qaadanaysay? Horta waan kala garan waayey.
Gabadhu horta miyay barooranay fakata? WhatsAppkii baa bilaabmay. Alla, naagaha WhatsAppka jooga way ku jabinayaan, way ku jabinayaan. Siman jilicsaneey, siman jileec, maxay ku soo yidhaahdeen? Been ku haasaawi, been ku soo hor fadhiiso. Maxaa tidhi? Waa gabadha horta miyay baro? Waa lii kala babedel sawirada. Sawirka waa ninka hoosta kaga jirta. Walaal, iisoo dhig, iisoo dhigtay ninka hoosta kaga jirto. Gabadhu imika miyay barooranaysay? Na waxaad ii soo qortaan ayaana yaan meytida lagugu cadaabinay, iska daaya. Waxaad ii soo qortaan reer community ku dhiiglow, ayaanay meydka hawasina, meydka ka leexo inaadan ii soo qora. Bilaa calaykum, intaa iigu soo dara qodhiin iyo xeradiin. Gabadhu maxay tidhi? Ma caytamayo ee jaamacad baan soo bartay. Meesha ma jaamacad baa taalay? Meesha ma jaamacad baa taalay? Ma waxa la isweydiinayay jaamacad? Ma qofka mijaha birqaaba leh ee khaniiska ee futada looga tagee la waso, adeero, ee raggu kuu soo wasaan, baanahoofyada lagugu soo waso, yaa ee baanahoofyada lagugu soo kala tuuro? Khamrigan walaal iiga sheekee, walaal, khamrigan iiga sheekee, walaal. Adduunyadan aabbaheed wastay eed ammaanada gashay maxay ahayd? Adduunyadan aabbaheed wastay eed ammaanada gasheed caruuraha Afrikaan. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa inaad iska daayaa. Inaad 10-kaa daqiiqa aamusni baan ku qaadanayaa sawiradeeda unba bedel, waayo de waa laigu cadaabaya walaal. Amaali, waa laigu cadaabaya walaalo. 10-kaa daqiiqo walaalo aamusni baan ku qaadanaya ceebteeda walaal u kala gur. Haa, aamusni baan ku qaadanaya. Waxay tidhi hooyadaabaa maxay ahayd? Hooyadaabaa kana. Hooyadaa xilligaa ay joogto ayaa la aroosay. Da'daa aad adigu meydka maydhayso ayaa hooyadaana gus aad u iibisayo, gus ku jira. Naclaa hooyada dii aragga xumayd ee dhimirka ahayd ee looma ooyaanka ahayd, naclaa ku yaal. Waxaad iiga sheekaysaa abaabii, anigu hadaladayda waa kuu qodobaynayaa. Waxaad iiga sheekaysaa Abaabiino markuu siilka kaa amaahday. Kow waa qodobka aad ii dul istaagayso. Abaabiino markuu siilka kaa amaahday ee gurigii Amran Cabdilaahi lagaa soo eriyey ee inadeerkaa Aamiin Gabayo hudeelka intuu kula tegey uu ku soo wasay, uu ku soo bahdilay muqayiladaay, ma anaad igu tiri day kiraan kaa bixinaya? Dadka maxaad ugu sheekanaysaa? Ma 31,000 qof ma waxaad moodaysaa dadku garanaya inaynay ku jirin? Dadku garanaya ma inaynay ku jirin baad moodaysaa? Ma dhimir baa tahay walaa? Waad xanuunsanaysaa. Ma naagaad bariiskayga kusoo noolayd baad aniga? Innaa lillah. Marba haddii naagta xagaa ka maraysa. Amaale, amaale walaal, waa inaan iska daayo walaal. Amaale, waa inaan iska daayo walaal. Mee gandrob gareeyo, waayo waxba dee gabadhu meesha kuma haysaba. Qodob baan ka hadlayaa, sir baan qarxinayaa, Cabdiraxmaan baan u sheegayaa, maxay baan samaynayaa, kanaan yeelayaa kii naa ninkaagii baa kaftami karila, naa ninkaagii baa bulshada dhex istaagi karila, naa ninkaagii iyo ehelkaagii baa meel walba fiidiyogaagaad qayilayseed wastamaysay uu yaallaa. Inaad ergacaliso kana inaad iiga jawaab, kana iiga jawaab. Inaad Allah adkaatay anaa abayaa lagu sbuudhay aadan gabyaaye. Waani haddaan maati isku doontay walaalo, maati suga walaalo, suga, suga, suga. Markii cabsiniir baan idiin shidayaa walaalo. Ii soo dhig sawirkii la isku dilay iyo fiidiyoogii la isku dilay walaalo. Amaalay, fiidiyoogu waa ka wasmada. Amuu kaaga xidhmaa walaalo TikToku, amuu kaaga xidhmaa TikTok walaal. Fiidiyogaasi waa fiidiyo jibta culuse yaa amuu kaaga xidhmaa. Adkaatay, adkaatay. Maxay tiri gabadhii? Macay tamo lacay ma aqaano. Maxaad soo doontay? Masambaladii hooyada iyo siilkaagii dheecaanka lahaa ee afarta dhinac ka da'ayay, baarahoofyada lagugu wasaye, suuliyaasha lagugu wasaye, lagu xiijinayey. Naayaa, labadeenna adigu nin jilicsan oo lagu wasaa ku qabaa. Dhilo waxay tahay bay dadka ku caydaa. Naayaa, waxaa tahay ninkaagiioo xayo khamri ku maqan, naagta inamada yaryar soo xariisataatay. Maada fakar maadaa hadli karaa? Saaniyad naagta ugu weyn baa tay, dhilo iskama siitaa baa tay. Naa horto taariikhdan aad ku faanaysid, kow waxaad ii sheegtaa lacagtaadii Switzerland ku timi aabbahaana ma lahayn, hooyadaana ma lahayn, gurigaygiioo soo xaraashtay buu haaye. Ummadda u sheeg de, ummadda u sheeg, ummadda u sheeg inuu xaqaygii kugu maqan yahay. Ummadda waxaad u sheegtaa lacagta aad Yurub ku timid eed maanta ila soo hor fadhido naagtii iska lahayd inay aniga ayaan satawa ahayd. Weliba markhaatiyaasheediina waan ku wadaa, halkaasaan kuu soo saarayaa inaad ila deganayd iyo inaad kale ila bixin jirtay. Dad caddaynayaan bartaa soo saarayaa maanta. Adeer gacaliso, lagu kala bax qolkan. Amaal waxaa la yidhaha cadaalatul.com yaa la yidhahdaa. Amaal jigjigay meydkaaga sidee kaga dhigtaayo, qofka xaabadiisa iyo xaarkiisana way raacisaa. Rii sii qaad walaal, sii qaad, sii qaad walaalo, sii qaad. Horto nin khaniisa Oo gaalwasi jiray, oo gaaladiwasi jirtay, oo dhammaaday, oo madhay, oo mafiiq u eg, oo isko iigu socdaa kii lugihiisu birqaabka ahaayeen, oo madhay, oo balwadiyeen solaaliisaarkii afku caddaaday, oo aabihii shan goor wasay, oo kani waxa weeyaan odaygii Qaahiro ku haysan jiray weeyaan, lacagta kala baxsaday. Waa odaygii lacagta siilka ayaa mahaystee kala baxsaday siilka. Aad kaatay adeer gacaliso, qodobiga lama hadlayside. Abaabinos, abaabinos, nin Hawiyo Ilaahay ka taxadiray waa ninkii lacagta kaala baxsaday. Odayga kale ee maxaan ku dhahdaayey Diiriya Beertu lacag naagta siilkeega laga daynsanayay baan hor fadhiyaa maanta. Horta sumcad xumo iga raalli ahaaday intiinaa qofeen hor fadhiyaa. Horta aad iyo aad ha layga raalli noqdo, apologize baan ka dhiibayaa arrintaa, wallaahi oo bilaahi, maadaama anigu gabadh aan maxaan ku dhahdaayey ahay in de weliba dee maad aragtay kasii xag jirto, oo dee weliba president dee TikTok soo marto, madaxweynihii reerka ah, inaan maatida ku joogsado qalad bay igu tahay. Horta qalad weyn bay igu tahay, absolutely, maadaama naagta aan la hadlaya ee la googoosanaya ay tahay gabadha Ilaahay bahdilay ee laba erey iska kay odhan karayn, ee iyadii is ammaanaysa, ee iyadii isku faanaysa ay tahay. Horta inaar meel baa idinka dhacaye, dhammaan waa idin raaligelinaya reer Sheekh Saxaaqo iyo weliba taageerayaashaydo. Absolutely meel baa idinka dhacay. Apologize, respect. Qashin walba aniga daboolka kasoo qaado bartaa idinku keena. Taa waan ku khaldanay 100%. Qaladkaygu waa lama taabtaan. Ninkaan qaladkiisa qaadan ma geesi maaha baa layidhi. Naa ninkayganaad ku sastay, naa noloshaydanaad ku sastay, naa xaaladda aan ku jireed ku sastay. Miyaanu ninkaagu ku jeclayn? Miyaanad ninku jecel oo kugu kalsoon miyaadna haysan? Miyaanad nolol farxada ku noolayn? Maxaa qalbadda anigayga kaa raaciyey? Anigu waa kaa nolol qurux badanay, waa kaa sharaf badanahay, waayo isku teetal ma nihin, isku teetal. Waxay ka hadashay dad baa isoo garaacaya, dad baa ila soo hadlaya. Shaqsi bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo aan xataa kool ka wacay kuma jiro. Haddana telefonkaygii tablet baan kasoo galay, halkaasuu ka dhacayaa imikadaa reer nawdaasa laygu leeyay. Jooji, jooji ayaana Ilaahay ka boqoyaan maatida loogu cadaadin haddaa layleeyahay. Markaa horta dhilo adigu cid ha ku caayin. Dhiladii waxaad ahayd adigu waddankaagii lagaaga soo mustaafuriyey, Jabuuti dhilanimaa lagaaga soo mustaafuriyey, nin madow baa lagaaga soo mustaafuriyey, nin madow ayaa lagaaga soo mustaafuriyey. Markaasaa Qaahiro lagaa soo xidhay. Bal odaygan eeg, bal odaygan eeg walaalo, odayga walaal, maxaad afka uga hagaajin weyday? Maxaad kareem ugu mari dadka uga biin weyday walaalo? Maxaa waxay xaaladahan jeexjeexay walaal? Waxay odaygan goblomay walaal, odaygan goblomay muxuu ahaa? Odaygan looma ooyaankee goblomay walaal muxuu ahaa walaalo? Siduu gusu dhuuqayey ee gusdabada uga gelayey ee loo cabaynayey oo isna maxaan ku dhahdaa biriqle u yahay. Nin biriqle hadduu ku guursaday adeero, anigu Faraari baan haystaa, miyaad igu sasi dee? Miyaad igu sasi? Miyaad igu sasi? Qalbadiibaa iga kaa raacday, qalbigiibaa ku raacay, qalbadiibaa ayaa sotowe, ayaan baayacayday, video aan qaylaya iga soo dhigtay, ayaan sotowe, video aan qaylayo ayaa iga soo dhigtay. Ceebtaada unbaaba walaa adi kugu filanba, meeg inaa lagula qaataba maaha.
Hadda si fiican baan idiin maqlaa. Inaadan waxaan leeyahay naagta halkan kasii ordaysa ee qaawantii Isaaq. Horta gabadhii dee magacaan halkan kuu bixisay baaba fadhida, inaad meelahan oo kale soo korto aad ka hadasho ceeb caleeg baanu arkaa. Teeda labaadna marka aad leedahay intaad halkan soo fadhiisato sameerawalnimadayna ku hadla, aad niic halkan ayaa la soo korayso. Adeero, marka laga hadlayo Sheekh Isaxaaq, dadkii u tunka waaweynaabaa goobtan ka hadlaya. Inaad adigoo miskiin yaa dalasa inaad halkan ka hadasho, adeer, ceeb caleeg baanu arkaa. Teeda labaadna inaadeer Sheekh Isaxaaq naag difaacda ma tihid.
Ikraane, inadeero, inadeero, Ikraane, inadeero, iga qaado.
Inaadeer ayaanay dayga amo, ayaanay dayga amo, na ayaanay muudkayga galde haaye. Inaadeer muudkayga galduca qabto. Midda labaad, anu waxaa ka hadlaya inaad reerkayga Subeer Awal waan ka hadlaya, walaa ayaan baan ugu aaminsan walaa axad kale. Inaadeer waxaa ka hadlayaa teeda labaad, inaadeer Sheekh Isaxaaq ma difaacdid ee siilkaaga suuqa saa u waran wabaa ayaa difaacda. Hadda ma fahantay? Midda labaad, saaniyad baa tahay, saaniyadi dhashay, saaniyadaa suuqa waran baa tahay. Marba nin guskiisa suuqa saa ugu salaaxaysana calaba shagalka inaad degtana dantaa ku faraysa, dantaa ku faraysa inaad faka tax tidhaaho. Nacalaba shagaladii ha soo qaadinayaa reerkayga meelahana ku soo qaadin. Oo midda labaad, afkaaga wuxuu yidhi siisankaa ha ku soo qaadinayaa oo reernaha kama hadli kartid adigu totally. Sheekh Isxaaqa maba hadliba kartidba. Maxaad ka tahay Sheekh Isxaaq? Xaagan bilaa tarbiyadda ah in adeer tarbiyaddaan ku barayaa ee horta halkana lagu kala bixiyo sugin. Adeer, waan idin salaamay.
Oo maqal ma jiraa xashiishadda?
Xashiishadu maskaxda madoobaatayay, idhegayso oo dhagahaaga ii fur. Aniga Photoshop iyo cod 60kii oo maxaan ku dhaha, tolkay Ciise Weyne iyo tolkay Samaroon Siciid markay isleynayeen aan lahaa kala joogsada walaalayaal ee muxibadu iga ooyinaysay aan la meeraysanine. Siil haddaad iga haysidoon dee siil ha isoo dhigina leeyahay, dee soo keen hadda, keen, soo keen, is free. Halkan Mike baa socda. Sow videogan aan ku ooyayo la isoo dhigina ee siilka la iga keenay, dee keen ayaan xashiish. Anu siilkaagii baan hayaayo keenayaa haddee. Nacallaa sagaalkaagii waalidku yaallay. Nayaa boota way dhammaatay, tus oo itaabsii baan anu wadaa, itus oo itaabsii baan wadaa. Ayaan Photoshop haxabaha la wareegin, odaygan khayra maba aqaani. Sawirkanaad korka iisoo dul saartay ninta qaawan mabaayihi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed oo rasuulallah, ashhadu laa ilaaha ila Allah. Ayaa dhilo dhilo isdhilo. Ayaan xashiishay, waxaad ii sheegtaa Asmaa sababtii aadaankayga sa ugu googoysay. Ummadda Nebi Maxamed, ummad Soomaaliyeed ee waad aragtiin inantaayar qisadii daanka saa loogu googoyaan iiga sheekaynayaaye. Dhagaha ii furto, recordingka furta. Beri markay ayaan xashiish ma waxa weeyaan maquusato dhila kaa indha adaga afkan ila soo gasho, fideogaabaad u furanaysiine furta. Nacalla sagaalkaagii waalid iyo dhiladii ku dhashay ku taalle. Naya xashiisho, xashiishoy, aniga kuu dharfaynayo kuwa saya intaan kuwa soo ayaan shaawadan kaa keenaan afka kuu marinaya. Dhegayso, siilka hooyadaa was dadaad u bootay sidii qabiilaad u bootaysaad baratay. Nayaa Asmaa sababtii aad ku dishay heedhe waxay ahayd, Asma waatii kuugu dultimiday adigoo nin bay qabaa, inan yar bay qabaa, zubi bay qabaa baad habeen iyo dharaar meesha la soo fadhidaa. Nayaa nolol feegaad la soo fadhidaa. Asma waxay ahayd naagtii kugu dultimiday adoo lagu dubaynayo oo labada yaroo lugoodee birqaabka nig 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 ka siinaya. Halow Soomaali Maxamed ee caddaynta wataastee wataas. Asmo inta la ruqaasay daamanka iyo jirkaba saa loo googooyey. Markay aragtay inantiiradee sastay, ay qaylisay, ay inta iskoolkii tagtay dowladdii u warantay. Asma dowladda ayay u warantay. Dowladda intay u warantay ayay ka tidi hooyaday waa sharmuuto tiyoo la cunayo ayaan dul tegay bay tidi. Waa la koobakeeyey, waa loo yeedhay naagtan xashiishada cabtee sakhraamada maskaxdu madoobaatee dhulada. Hadda eega, waa real story, been kuma sheekaynayo. Sawiraduna waa nii horyaalin, indhihiinaa nii macallina, indhihiinu waa nii macallin. Soomaali Nebi Maxamedey, wuy xaqii Asmiya aabaheed baanaa keenaya dhilo. Nayaa ayaan xashiish, naagta waxaa tahay intaad inanteeda saa ugu rukaastay markaad iskuulkii ka keentay aad meydkeyga ka kacday ay inanteeradoo suuxdoo saa u kala taala intay soo wacday tidi baayey waa ku dhagaroobay hoogayey iisoo carar babababa. Naa maxaa dhacay? Waxa dhacay Asmaa iskoolkii iga soo ashkataysay, tabtaas timaha ay leedahay baa weliba iskuul lagu geeyey. Asmaan ku dhagaroobay, waan dilay, naftaan ka saaray, dowladdii bay igu ashkataysay, waa layga qaadanayaa, waan ba'ay, waan hoogay. Naabal istaji, naabal joog, naabal ka joog, hoogay baay. Nayaa naagtii ku dejisay baan ahaa, naagtii halkaa intay kaaga carartay Asma soo qaaday ee xaafadeeda keentay ee Asma halkan ku haysay ee ku yidhi iskoolkii maxaan sameeyaa, karaan geli kugu yidhi. Nayaa way bugtaa dheh, way bugtaa dheh. Ayaan, ayaan, ayaaney kuushka xajiseedu, kuushka xajiso. Xaqiiqadaadii baa maanta la faqayaa, qurunkaagii waa daysan weyday, waa la faqayaa, waa la faqayaa ayaan, waa la faqayaa, waan ku soo faqayaa anigu, waan ku soo dhigayaa ayaan qurunkaagii ee xaarka xajiso. 59 feega iyo 59 beena sameyna ani kulayl qabo iguma haysid. Waxaad ku sheekeynaysid, waxaanaad ku sheekeynaysidna taliya calankiiba waad ku sheekaysaa. Naag waliba dhiliyo dhabasaad ku sheegtaa ayaan anuse, laakiin xaqiiqadaadii baan kula hor fadhiyaa. Dhilo nacalaas dhiladii ku dhashay iyo sakhraamadii adduunka kugu soo khaladayba was idhegayso, dhagaha ii fur, sharmuutad yahay.
Nayaa Asma, Asma waa adigii sidaa u galay. Mar alliya markaad Asma saa u gasheen kaa soo qaaday een xaafadayda keensaday een inantii yaray daweeye ee timihii mukh xitaa say u cunaysa timaha eeg inanteer waa la rifay, inanteer way riftay, way riftay, madaxu waa bararay, madaxu waa bararay. Taasaa hooye ah, hooyo dhilo, hooyo xashiish. Hooyanimo uma qalantid, dulliyad yahay. Hooyanimo uma qalantid, dulliyad baa tahay, dulliyad xashiishad leeyaa taho qurunada oo dhimatay, dulliyad dhimatay oo uraysaa tahay. Nayaa, nayaa, ma naagta ilmaheega iyadoo la qaraacaya markay ku qabatay saa u qaraacday dishay ee daamanka saa u goysay ee timaha aad arkaysiin. Allah, Soomaali Maxamedey, ayaan xashiish jabkeegiibaa halkan jooga maanta. Wabaa bash, ayaan xashiish, ayaan xashiish, hooyo xashiish, isdhegayso, dhagaha ii fur. Nayaa, inanta yar eed daamanka saa u cuntay, eed hilibkeega saa u dhigtay, eed jirka googoysay, aan halkan intaan ku haayay aan dhayay ee inanta yar igu tidi ma arki karo, ma arki karo, ma maqli karo, hooyey ma ah, waa dhilo, habeen kastaba nin baa cunaa, habeen kastaba hebel baa sariirta la fuula, hebelka magaciisa ka dhacaa, alla hoogay, alla baay. Waan yaabay, aan ku yiri hooyo qosha sidaa maaha, kadaa. Aan inanta yarad halkii ku sasabay oon iyadiina ku dhanaa balistaji doqonay dhimato aabbahe wasta dhiman dhiman dhimanay dhiman dhiman. Naagtii kor kuu haysay baan ahaas, laakiin maanta dhulka kugu jiiday, waana kugu cagaynaa. Meedkaagana intaa ka tunto puu kugu idhahdaa kaa dul tegayaa. Meedkaaga caawa halkanaa laga qaadaya, aan kugu qalayaa bartan TikToka dhexdiisaan kugu qalayaa. Dhilayahay isdaysan weyda, gacanna waan kaaga soo shaqaynaya. Waa ballan, ballan ii qaba, ballan ii qabaad ka bixi weyda. Horta waa halkanaan kugu tumayaa. Maygan waanaa rabay, anaa dalbaday. Maxaan u dalbanayeyna waa taqaanaa hadda inaan ku karbaashayaan u dalbanayay, inaan ku karbaashayo mayga falaqayntiisana Soomaali Nabi Maxamed aan iga sugayaa. Nacalaa dhiladii dhashayo ayaan xashiish baan wasaayay. Nayaa xashiishadaay i dhegayso, xashiishadaa i dhegayso, xashiishadaa, xashiishada waalidkeeday, xashiishad waalidkeeday. Inantaadii ayaa tabtaa timaheegu yihiin. Inantaydan hadda maxay soo dhigaysa iyadoo toob qoosa sida toocadoo qurux badan see, maasha Allah. Ha iga cawriin, pu ha iga cunin, qumayo qumayo, intaadiibaad xashiishad ku dulcabtay, ha iga cunin. Iyadoo toob kaloo quusha sidata. Waa sanadkeegii labadeedii sano, saddexdeeda sanana barta amal baan ka dhex feeteyn doonaa oon hool intaan ugu qabto. Kaalay arag, waa taqaanaa inantayda sanad kastaba inaan halkaa baq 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 kaga siiyo. Nayaa sharmuuto halow, inantayda anaa u noolo, noloshay heerkay doonta gaadhsiinaya, kuwaagiina saasaad u cunaysaa. Nayaa muskuleefar baan nahay dee, ma meel baan wada fadhaysan karnaa? Ani iyo adigu meel ma wada fadhaysan karnaa? Ani iyo adigu meel ma wada joogsan karnaa? Ani iyo adigu meel ma ku wada kalaami karnaa? Sawirkii inantaydoo qurux badan baad sidataa, ana inantaadoo timaheygu sidaa u eegyihiin baad sitaa. Maqal ma jiraan? Ayaa puu dulliyad yahay, dulliyadda ka tagtay, dulliyad dulliyad ka tagtay baa tahay. Nayaa inantaydii oo waxaad sidataa zabibinaya oo maasha Allah la leeyahay, inantaadii oo ciyaalkii darbijiifka u eeg ayaan aniguna halkan ku soo hordhigayaa. Itusoo itaabsii. On voit les autres photos, ma chérie. Kowdhe, waxaan ku idhi big powerey, big power ayaan tuberculos, tuberculos baa ku dhacdaan maqlay maalin dhaweed waa suuxay. Ayaan tuberculos, tuberculoska maxaa ka qaadaysaa? Ganja is the ganja. Ding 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 ding. Heestaadiyaad jecleed weyaan markaad xashid cabisaa shidan jirtay. Dhilayahay sakhraamadee dhimatay. Waxaan ku idhi nayaa ii bedel sawirka, ii bedel sawirka, ii bedeleedo ma cascasamana cadcadamana. Sawirka kale ma laguu soo diray? Cousine, envoie les autres photos. Iigu daa Fariid. Allah, Asmaan ku socdaaya, Asma waan dilayaa. Misaan ku lahaa Asma iga wareeg na, Asma iga daa. Misaan ku lahaa Asma nacayaa, waa ku odhan jiray.
Soomaali Nebi Maxamed, indhaha inii macalina beedeega khaniiska aqalka ku haysato iyo ninka halkaa fadhiyee Sangabukuka Babaka Congo Brazzaville, keebay Asma u eeg tahay? Waad aragtiin inan taayar mar kastana maxaa madaxeega Congo Brazzaville ka dhiga? Naya, inanta yar timaheega markasta maxaa Kongo ka dhiga? Maxaa inanta yar u silixsan tahay? Min maalintay dhalatay lama imika timaheega qurux badan lama hayo xabad sawira. Waad u jeediin, Soomaali Nabi Maxamed.